Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga aan jeclaa, kusoo dhawaada channelkeena Fartuun Happy. Qalbi fura iyo niyad saafi. Cuwemir qeyladiis kar al noqda, meeshaasuu taagan yahay. Anna waxaa waaye moo ninkii meel dheer saaran suldaan cali mal dhino. Anna intaa saarana wuxuu taagan yahay iqaad. Xijaab hadduu kugu arko Cuwemir oo hooyo ee tahay, iqaad waaye. Aabihiis hadduu jaakad gashto, iqaad waaye. Fanaana hadduu wato, iqaad ma lahaa. Just aabihiis duu libisto, irid agtaada xataa xubin kumar karo, iqaadaa lahaa. Anyway, waa nii salaamisay team fiicantii caafimaadkiina. Soo ayaantan waa i waaseen, waa ikana routine waa iga waaseen, wax walba iga waaseen. Soo bili aadana layaa, waa la iska mashquuli karaa. Wax gadoogana kuma mashquulin walaahi. Anuu wax gadaa waan ii shaqeey, routine waan iisoo duubi karaa, laakiin just waa iska caajisay, waa xanuunsaday. Soo madax xanuun oo mar igu soo kacaya qabaa oo zaid ii xanuunayo, oo in aan kaamiradii waa rabaa, qalbiga waa ka rabaa, laakiin madaxa ay xanuunaa. Markaasoo kale ani waxaan sameeyaa deganaan. Ma sameeyo in aan maskaxdeyda ama jirkeyga maku barash gareeyo in aan wax duubo ama wax aan sameeyo. Nadaafada gurigeyga caadiya u qabsanaya, cuntada xili fiican iska karsanaya, soo kaniiniyaal madax xanuuna cawaaya, salaadeeda dukana, waa iska tasbiixsana, waa iska nastaa, saasa sameeyaa. Soo marka gabar shalay soo wacday, video hadda waxaa duwa sababay gabar shalay soo wacday i weydiisaa. Waxaa ku dhahay, "Abaayo, waa caajisan oo madaxa leega haya, saas saas noo soo sameeyay," tiri. Waayo anagaba marmaraa caajisnaaye. So just waxaa ku qoslay iyo videogan inaad duwo waxaa igu kalifay. Soo gabadha say tiri, walaahi been ma sheegi kara, ani been mani sheegaayo. Anoo xanaaqsan social media inaa soo istaaga ma jecli, anoo xanuunsan inaa soo istaaga ma jecli, anoo ooynaayo inaa soo fadhiista ma jecli. So waxyaalo qaarkood aa jecleynaa jiro, waayo dad hadda waxaa jiro oo markay dhib haysto soo fadhiisanaya, markaasay jecel yihiinba social media markuu dhib haysta leh. Dad waxaa jiro markay xanuunsan yihiin xanuunka soo duwaayo. So ani xanuun hadda kahor waa ku jilay filin ahaan, ani iyo Malyuuna ahayn waagaas, oo waxaa ku jira qofka markuu xanuunsan qofka kale la joogo siduu ku caawinayo video ahaan, oo markaas ani ma xanuunsaneyn, laakiin reactionka ayaa bixinaya oo qaabka dadka wacyigelin camal iska dhe oo ahay. So marka waxaa jira dad qaarkooda oo waxyaalahaas basiidka ka faa'iideysto. Marka baayadoo ku qosl, waxaa ku dhahay, aada umahadsantaha, laakiin waxaa fiican qofkaa jeceshahay farxadiisa mar waliba inaad aragtid. Qofkaa jeceshahay farxadiisa, dhoola cadoontiisa, waxyaaluhu qabanayo, dhiirigelintiisa mar waliba ku anfaceen. Laakiin qofka markuu ooynayo mar waliba ama xanuun markuu qabto xanuunkiisa kuusoo bandhigayo, so adi xataa waa qalbiga ilaa qof walaalkiisa xanuun la jecel ma lahan. So qalbigan ku xanuuna, waana kiraahsanaysaa xoogaa. Waxaas dhehaysaa iyadoo status ahayna, waxaa dhehaysaa, "Qoftaa maxaa ka qaldan? Xanuunka Ilaaha u keen, maxay meeshaan lasoo fadhiisatay, lawaja cagaaran tahay, ama isku xishootid camal aa iska soo jaraysiin?" Soo marka qofkii oo xanuunsan hadduu video soo duubo oo commentiyadii oo kasii qaada xanuun, qofkaas uma keenin videoga iyo commentiyada, ayada isku keentay. Waayo adigoo dhib ku gaaray, adigoo dhaawacan ama adigoo xanuunsan, misalan tusaale ahaan, haddii dadka commentiyo ee commentiyaal qash ama xun ee kuusoo qoraan, adiga u sabab eh. Dadka qaar ma fahansano waxay ayaga sabab u yihiin iyo wixii sabab loogu geysta ma kala fahansano. Soo mar waliba waxaa fiican waxa aa gacantaada ku keensanaysid inaad foojignaan aad samaysid, aad ka fiirsatid. Soo marka ani anoo caajisan waa soo duubi karaa. Soo markaa caajisanahay waxaa niiga faa'iideeya hadda ka hor gabadha hadalka waxay kusoo qaadat, waxaa noogu faa'iideysa cuntada saa u karisid maalmaha caajisan tahay. Soo maalmahaas waxaa ka baday, soo hooyo waliba mara iska caajisaysaa. Soo marka ani markaa caajiso, 3 biri cuntada ama 4 biri cuntada aan cuni lahayn aan kariyaa. Saas ee taa cuntada aan markaas karinayo aa dhigayo, laba shay ayay noqotaa, qadada iyo cashada camal aa iska kariyaa. Rooti aa kariyaa iyo qadana waa kariyaa. Quraacdoo kale iyadoo fresh aa cunaa. Quraacdoo kale ismarsaa cuni kartaa, waayo waa soo gadan kartaa. Wax waliba way fududahay markaa caajisanta sasa sameeyaa. Soo maadaama sa sameynaa, waxay tiri marka ani cuntada ahaan waa niiga faa'iideynaya, laakiin just anoo caajisanoo meel jiifo war hadda dumarneena xataa odaygeena na qabo mise xaajiyaasheena ina xanuunkeena ka qarina waaye. Soo aa mar walba istirtirno oo mar walba isqurxino. Macaadallah, inigoo daawanaysa oo jeceshihiin, ma xanuunkeeni tusi karaa iyo calaacalkeyga iyo madaxa masarka iyo xiran yaa cabsal intuu ii maqan yahay, madaxa masar iyo xiran.
Markuu imaado masarka waa la iska furaha, waayo sharciga gabadha u yaalo waayabo. Gabadha la qabo waa inay nidaamkaas ku dhaqantaa, waa inay kaniiniyaal cuntaa, xanuunka ee iska tirtaa, ee cunugeeda haysataa, ee gurigeeda nadiifisaa. Laakiin aan bemanishiya, markii madax xanuunkaas iu soo kaco YouTube ma duubi kari. Waayo waxaa u duubi karin waxay tahay, markaa reesto duub haddaa isdhaho, timekaas waa timekii oo Cuweymir soo kacay ama time oo Cabsalaan ii imaadi waayo, marka ma duubi kari. Taas waay gurigiina waaba nadiifba already. Maxaa duwa marka? Iska hadhadla mise beenani duwa mise been aa sheega? So ana horta fiidiyoyaasheeda inta badan waa wax real iyo gurigeyga markaa sameynayo, subaxda alisee markaa kacayo, waxyaalaha hagaajinayo, waa waxyaalaha markaa nii duubo oo hagaajiyo iniga raaxa aa ku fiirsanaysiin. Anna hoosha waa baga raaxa ayaa niila qabaa, walaa been manii sheegaaye. So waxaa iniga niiga badanaa keliya shaqada markaasaa qabtay, waa adiidgareeyey bisle. Adagtii YouTube-ka la ii dheer oo kaamirada maanta oo intuu wadaysid, laptop soo qaadanaysid, adiidgareynaysid, marmar taleefonkaa ku duwaa, marmar kaamira ku duwaa, marba waxaa ku duwaa. Laakiin ani markaa isdhaawacaysan tahay ama markaa dad dareema ama markaa rabo buubsiis ama markaa meelna aadayo aa rabo, waxaa u badanaha taleefon. So taleefonkaa zaaid u isticmaalaa. Marka waxaas niigu sheegaa waxay tahay oo maanta oo video ahaan niiga dhigaa waxay tahay, so routine waa niin bilaabaya insha Allah. Videoyaashan hadda videoga niiduwo, videoyaasha soo xigo kale insha Allah waa niin bilaabi doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Laakiin just anu waxaa kasoo horjeeda ama aadiidana waxay tahay, qofkaa rabta ahaaw inaa xanuunkaada ka qarsatid, ama social media qof ku jiro ahaaw ama qof caadi ahaaw normal, waa inaa xanuunkaada aada dadka u sheesheegin, aadan maanta oo dhan wadwadin. Waxaa lalahay baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badanba waa laisku nacaa. Maamahay Soomaaliyeed been ma aha, mogto Soomaali been ha sheegto, laakiin been muku maamaha ma dhihino qatarizana. I love you mama. Halkaasa leeyahay kuroya il aligu diloya il maxaa ii qaadayaan team Fartuun habiyaa la ag fadhiya ahay wiilkeygiyo ya. Marka asxaabey, sasoo jeclaystay waana iga raali ahaanaysiin. Inta aqliga u saaxiibkaba iska fahansiin wayna ogyihiin, laakiin waxyaalahaas dadka qaar way sameeyaan, maskaxdaada way kusoo dhacay. Laakiin maskaxdaada waxaa la rabaa inaad fikirtid, aad dhahdid hadda reasonka kugu jiro maxaa waaye? Xanuunka jeesjeeska ma aha, laakiin dadku waxay kuu fahmayaan in ay shoowistanimo ama jeesjeeska tahay. Soo Ilaahay xanuunsado waa Alla subxaana watacaala, soo maahan? Soo marka adiga xanuunka Ilaaha kuu keenay, ku xamdi, ku shukri. Dadkaa darnaa jiro ama dadkaa tacbaansan. Soo adi madaxa lee lagaa qabtay, madax xanuun zaaid aa ku qabtay, soo maahan? Madaxa lee xanuun waa kaamira soo qaadanay, madaxa lee xanuunooyaa, hadda kaniinayaasha madax xanuunka cawooyaa, Cuweymira dhibooyo, haa maa dhahaya may. Waa inaa alxamdulilah dhahaa, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waxa uu dhahaa waxay tahay, waayo caafimaadkeeda waa ii wadataa, madaxa bisle leega heya. Madaxana waa meesha miir ku jiro. Madax qofka markuu xanuunayo, kaamiro iyo video adiid gareen iyo inta ka baax or orod ma gali karo, waa inuu nasiino sameeyaa. Marka naftaa waa inaad u raaxaysaa, naftaadana saa u raaxayn kartaa waa inaad nasiino sameysaa, waa inaad deganaan sameysaa. Waxaan ma ordaayo, dadka ku jecel ma kaa tagayaan, waa umaan kartaa, saasa sameyn kartaa. Soo teeda kale waxaa rabay inaan ii sheego mar waliba video oo hadda kahor gabar video ay gabar iga codsataa jirto oo weligay aanan soo sameynin, oo dhahday abaa mar waliba waa xanuunsanahay, waa xanuunsanahay ee dhahday. Marka video inaan kasoo sameeyaan jeclahay insha Allah, xilliga noqotaba iga soo codsada hadda video kasoo sameynaya. Gabadhaas qiso yar waaye oo aada cajaa'ib u ah oo aa la sheergareeyo, oo taladeeda markay qaadatayna ee qisadeeda ku guuleysatay, oo ana qisadeed kamid aan ahay. So just waan iga soo sheekeyna hadda commentii ku rabtay. Marka videoga inta sugayga anaa sii dheereey marawi, waxaan iga sii tagayaa anigoo Everton Abshir Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, fi amaanillah.